Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomiya itu Mahame Saidi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala, walaalaha qaaliga meel walba aad joogtaan, dhab ahaantii aabbaha aad ujeedin waa aabba markaas maaragtay misna qeybo kamid a xibnihiisa jirka naafa ka ah, sida markaas indhaha. Insha Allahu tacaala waa ujeedaan guriga uu degan yahana waa markaas waa un guri markaas maaragtay aad u liita, hoygiisana aad u liitan yahay. Runtii waxaan ku guda jirnaa waa un xilli roobaad. Insha Allahu tacaala waa kan guryaha markaas maaragtay uu degan yahay, gurigana ka mid ah dhabtii hoygiisa waa kan adeerka insha Allahu tacaala ujeediin. Dhabtii waa hoy markaasi aad u liitaa, gogoshiisa ujeedin sida markaas maaragtay sariirta ku jiifo iyo gogosha ku jiifo, xitaa sisiyeer ma haysto. Meeshan waa meel markaas maaragtay aad u kaneeca badan, isagana waa un qof markaasi aad u liita dhab ahaantii, uusan markaas power uusan qof wax isaga uusan haysan. Maantana wuxuu ku darsaday yani waqti, waa qof markaasi da waqti ah. Insha Allahu tacaala Maxamed Saciid Cubeyda ee dhab ahaantii gabdhihiisa waxay ugu deeqeen insha Allahu tacaala markaas inay ku kaalmeeyaan insha Allahu tacaala. Adeer, insha Allahu tacaala kolley waxaa kugu talagaleen lacagtaas aa ujeedid Maxamed Saciid Cubeyda oo gabdhihiisa jooga Ingiriiska. Insha Allahu tacaala kolley duco iyo dardaan iyo wixii markaasi cabashada walaalaha muxsiniin aad ka codsan lahayd insha Allahu tacaala, inkastoo baahiyaha gaarka hadda aniga aa ujeedno.
Khayr Allah siiyo.
Amiin.
Aamiin insha Allah.
Khayr Allah siiyo.
Amiin.
Ana rafaadka aan ku jira fiiri.
Dhabti insha Allahu tacaala aabbo kolley waxaa waaye baahidiisa waa tan haddeertan.
Ba ma qabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sanjeere ma qabo.
Aad iyo aad. Maasha Allah, waa qof, waa qofka markaas sadaqada rabti dhabta ahaanta loogu talagalay, waa qof markaas weylaabaha qof u shaqey uusan haysan, owlaad uusan haysan. Dhab ahaantii meesha ku hooyidkiisna waa ujeedaan yaqiinta marka laga hadlo. Bac ma haysto, gurigana aad u liitaa, xilli roobaadna waa lagu guda jiraa, xilli Ramadaan waa lagu guda jiraa. Aabana waa kolley ujeedin muuqaalkiisa ujeedin, waa qof aad u liitaa. Runtii waxaa waaye alqalbu yudriku alxaqaa'iq yiri Nabi sal ly slam, qalbigu wuxuu haleelaa dhabtii. Idinkuna waa ujeedaan xaqiiqda maanta waa idin soo bandhignay insha Allahu tacaala. Walaalihii qaaliga oo meel walba aad joogtaan insha Allahu tacaala videogna sii shargaray hadduu Ilahay idmaayo Allahu tacaala. Weli markaas maaragtay socdaalkii aan ku guda jirnaa oo markaasi dadka masaakiintii hadda ay aad mise videogan xiga aad daawanayseen. Dhabtii maamada ay ujeeda waa maamadii saakay markaas maaragtay tubada biyaha loo geliyey insha Allahu tacaala. Haddana markaasi lacag gaaban markaasi ugu talagaleen ee Maxamed Saciid Cubeyda ee ilmihiisa jooga UK iyagaa ugu talagalay insha Allahu tacaala. Waad u wada jeedaan insha Allahu tacaala. Hooyo, ilmahaas duciyo dardaaran.
Haa, Ilaahay ku iyo kor Alla ku weelo.
Insha Allahu tacaala hooyo.
Umri Alla ki dara.
Aamiin yaa rabbi. Baari Allah inaga dhigo.
Haa, baar Alla ku weelo intii oo la haysad Ilaahay dad ahaa.
Insha Allahu tacaala anaguna insha Allahu tacaala Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay isina kor askoo weelo.
Anaguna socdaalkiaan ka mid nahay, haddaan anigu aan ahaan lahayn soo socon lahayn insha Allahu tacaala. Dhabtii wallaahi lacagtan hooyo ma soo gaarin. Insha Allahu tacaala videoga sii sheergarayayo oo hooyo qaybta u dambeey buurtay degan tahay waa taa aad ujeedaan. Wallahi alcadiim waa baadiye meeshan, waa meel baadiye un la dhihi karo insha Allahu tacaala. Waa meel magaalo ka yacni ka dambeyso, magaalo u dambeyso. Marba haddii magaalada geeskeeda uu yahay waa daafaha magaalada insha Allah. Magaalada waa dhowr markaas maarata waqti ay u jirtaa ilaa iyo heer gaari loo raacay tagaysaa insha Allahu tacaala. Maamo, adiguna waa mahadsantaha insha Allahu tacaala. Aniguna waxaa nahay dadkii howlwadeenada ahaa insha Allah noo sii duceeya hadduu Ilahay idmaayo. Run ahaantii weli markaasi socdaalkii aan ku guda jirnaa, waxaan kasoo tagnay aabbo markaasi xanuunsan, misna uu xanuunsan yacni aad u xanuunsanaa sida dhiigkarka, sokorta oo haysay, oo isagana uusan markaasi haysan wax markaasi ku filan sida markaasi maaragtay wax markaasi baahidiisa gaarka ay tirtaa. Runtii nolol maalmeedkiisa markaasi qiilqiil ah dadkan ku dhex jira oo suu hadeertaan asaga ka dhawaajiyey. Dhabtii waxaana soo marnay aabbo kale markaas isagana yacni uu yahay aabba oo indhoola ah, indha uusan qabin, oo hooyidkiisna taad aragtay misna aad daawateen, oo runtii magaalada Baraawna dhowr yacni maaragtay ay ka jirto uusan haysanin maaragtay owlaad uusan haysanin. Dhabtii dadka noocaas oo markaas magaalada geesaheeda ku nool dadka qaarkii inta badan kama warqabaan ilaa iyo man raxima, qof markaas Ilaahay u naxariista maahane inta badan yac dadka ma arka ma daawadaan. Gudoomiyaha aad ayuu u mahadsan yahay, gudoomiyaha masaakiin Mamiciini aad u mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Runtii lacagtan gaaban hadda aad ujeedaan yani waxaa ugu talagaleen ilmaha yacni Maxamed Saciid Cubeyda oo markaasi ku sugan dalka dibadiisa UK insha Allahu tacaala. Iyaguna kolley wuu u duceyn doonaa. Aabbahani waa aabba markaasi isagana markaasi wuxuu la mid yahay aabbihii haddaan soo dhaafnay uu la mid yahay.
Waa aabba isaga indhoola ah, uusan markaasi haysan wax markaas. Magaalada Baraawna waa ujeedin meesha ay u jirto magaalka, waa un aad magaalada ugu fogdahay. Qofkan hadduu markaasi maanta badar ama yacni wax markaasi baahidiisa ku jirta oo isku dayo, hadduu yacni magaalka u lugeeyo, goormuu magaalada tagayaa? Wuxuu markaas magaalada ku aad ma haystaa? Meeshu asagoo joog gaari ma soo galaa? Su-aal in is weydiiye waay. Waa qof markaas meel ku go'doosan, meel jiifo. Insha Allahu tacaala dadka noocan yaa u maqan? Idinkaa u maqan. Sokodiisa dadka markaas dadaalka wadaya, tilaabada qaadaya u maqan, insha Allahu tacaala. Aab, insha Allahu tacaala duco iyo dardaaran dadka markaas ilmahan, waalidiintan inuu Ilaahay baari ka dhigo, cudurka adduunka wareega inuu Ilaahay dhaafsiiyo.
Aamin, aamin yaa Rab. Ilmahan waxaa ogaaman waay, waxaa waay anaa igu daloon yihiin.
Aad iyo aad.
Aniga shaqa ma haysto. Meel aan ka shaqeyn mahay, qof isoo shaqeeya maanta waxay siin mahay, nin oo marmar isoo mara waxa isiiya mooye, wax kaleeto aan hadda awoodo ana shaqan ma awoodo. Wax qof kaleeto wax isiin male. Ninka camal iska socdo saac oo kale waxaa wax isiiya, shaqan ma qaban karo. Ilmahan waa agooman waay, anaa igu daloon yihiin. Marka Ilaahay nimankaas Ilaahay garba siiyo, nimankan dad wax sheego Ilaahay iimaankooda siiyo, Ilaahay garba siiyo, cumri dheer ibaad leh Ilaahay siiyo iyaga.
Aamiin, insha Allahu tacaala. Walaalahey qaaliga waa ujeedaan, aabbo wuxuu yidhi siduu ka dhawaajiyey, ilmahan yararkan aa ujeeda anay ugu dul nool yihiin, haddana hase ahaatee haddana waa agoomanuu leeyahay. Insha Allahu tacaala yacni yaqiintii waa ujeedaan.
Qof isoo shaqeeyan ma hayo.
Aad iyo aad, qof markaas maarata usoo shaqey ma haysan, anay ugu dul warkan waa soo kooba. Aabbo wuxuu yidhi anay ugu dul nool yihiin, waana agooman. Insha Allahu tacaala video sii share gar, walaal qaaliga oo meel walba markaas dalkii dunida ay ka joogtaanba, hadduu idin soo gaaro videoga idinkoo mahadsan, insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala masaakiin mamiciina guddoomiyaha dhab ahaantii waa wadaad ka deertaan aad u jeedeen misna aad daawanayseen oo xanuunsanaa oo misna tuubada qofka labaad nasiib ku yeesho oo ahaa. Insha Allahu tacaala haddana wuxuu ugu deeqayaa insha Allahu tacaala 100,000 shilin Soomaali, insha Allahu tacaala. Adeerkii waa kan.
Meeqa bilood, adeer?
Khayr Allah sii, waa kaas hasanta waa na kaalmaysa, Ilaahay na kaalmay.
Insha Allahu tacaala.
Waa saanaan hay, ma shaqay karaan.
Marka hore xaggee ka shaqayn jirtay?
Markii hore waa shaqaysay baraa aana ah.
Magacaaga saddexaad noo sheeg.
Cumar Aadan Bakar.
Cumar Aadan Bakar, insha Allahu
Xaggee ka shaqayn jirtay?
Maqaayad diina madaadiina meesh albarakaat laga had meesh oo shirkad nafte.
Aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah. Aabahana wuxuu ahaa aabba hore markaas 20 jir uu ahaa, misna uu shaqaysanayay, laakiin waqti xaadirkaana waa qof markaasi xanuun hareereeyey, xanuun aad u fara badan ahayo, insha Allahu tacaala, sida sokorta, dhiigkarka. Insha Allahu tacaala dadka markaas muxsiniinta kolley waa un markaasi muhiim oona u baahan yahay saa dareema in markaasi xaalad caafimaad ama goobo caafimaad in markaas lala tacaalo, insha Allahu tacaala. Adeer, waa mahadsantaha hadduu Ilahay idmaayo. Runtii insha Allahu tacaala weli barnaamijkii aan ku guda jirnaa, waa gebagabadii guntii, insha Allahu tacaala. Aabbahana ugu dambeeyey oo isagana markaasi dadka markaasi dadka haddaa daawanaysaan mise masaakiintii dariska la ah, isagana wax uma dhaamo dadka markaasi masaakiintii waa un darisu leeyahay. Isagana waxaa markaasi ku xiriirta dhowr ilmo ilaa intaasaa ku xiriirta oo iyaguna markaasi u baahan waxyaabo markaas maaragtay yacni nolol maalmeedkooda u baahan, oo magaalada Baraawna ay tahay magaalo markaasi aysan shaqo laga haynin. Dadka markaasi waxay markaasi ay isticmaalaan mise shaqo markaasi u gaara magaalka ay ugu tagaan ma haystaan. Aabo, insha Allahu tacaala adiguna waxaad ka mid tahay dadka markaasi magaalada aad ugu dhibaataysan oo misna ka degan duleedka magaalada qeybo ka mid ah. Dhabtii aabo waa uun ujeednaa adna xaaladaada aad ku sugan tahay. Dhabtii insha Allahu tacaala lacagtaas ay ujeedin waxaa kugu talagaleen ilmo markaasi uu dhalay misna yacni markaas maaragtay uu aabo u yahay Maxamed Saciid Cubeyda oo jooga dalka dibadiisa UK, iyagoo weli markaasi magacyadooda aana meesha lagu xuseynin, laakiin insha Allah sadaqa waaye, sadaqaana usoo niyeysteen inuu Ilaahay iyaguna u aqbalo. Aabo, insha Allahu tacaala u duceeyo, duceeyo dardaaran.
Ilaahay kor ha ka dhigo cudurka, Allah socod Allah ka wareejiyey, Ilaahay irid lamooga ha u tag, Ilaahay jannada ka waraabiyey. Waa kii waa salaamanteen idinkan, Allah nii kaalmeey.
Insha Allahu tacaala waa mahadsantahay.